أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ah. Waa 20kii bishii 11aad sanadii 2019. Halkan waxaan kasoo gudbinayaa codkay ah oo xidhiidh la leh cododkay ahaa oo taxano ahaa oo socday muddadanba. Sidaa awgeed waxaan hadda usoo qaadanayaa qodobkan usoo qaadanayaa wuxuu u badnaan doonaa insha Allah ajendayaal siyaasadeed ama aragti u badan siyaasadda iyuu u badnaan doonaa, kaasoo xidhiidh la leh Soomaalida Ogaadeenya iyo gumaysiga midooda Etoobiya. Waxaan rabaa inaan soo koobo koonkan aan ku noolahay oo la yidhaahdo, aan dhihi karro marka waa globe, ama aan dhihi karro waxaa la yidhahdaa planet, ama aan dhihi karro adduunka. Markii ay sameeyeen cilmiga waa la kala hormaraa. Kaba soo qaad maanta shay cilmi ah baan anu baranayaa. Cilmigaa marka haddaan maanta anigu aan cilmigaa, kaba soo qaad cilmiga dhakhtarnimada, sida loo daweeyo shimbiraha haddaan barto, qof kalena uu cilmi kale uu baranayay, cilmigaa marka anu aan bartay qofkii kale isaga laftiisu cilmigaa is yidhaahda baro, waan ka hormaray weeyaan. Macnihi marka ummadahan horuu maray, kaba soo qaad macnihi maadada saynsiga ku horumaray, daraasaadkii cilmi baadhista ay sameeyeen, haddaan dhaho marka adduunkan waxaa loo yaqaanaa macni waxaa jiraa la yidhi meerayaal, ya meeraha Mercury, Venus, Earth, Jupiter, Saturn, Neptune, Pluto. Macnihi sagaal meere, inkastoo qarniyadan 21aad lalahaa meerayaashu ilaa iyo sagaal way ka bateen, 10 aan maqlahayay, balse meerayaashaas meeraha saddexaad oo dhulka ah weeyaanka aan ku noolahay markii aynu ugu magac daray globalka ama adduunka. Sidaa awgeed waddamada marka reer Yurub ya waxay noqdeen marka in ay qaaradda Africa gumaystaan oo kusoo duulaan. Sababtaas waxay tahay marka waxay noqdeen kuwa ka hormarsan. Macnaha waxaan sheegayaa bini aadamkii ma kala karaamo badna, sababto Ilaahay baa bini aadamka dhan wada karaameeyey. Karaamadaasina waxa weeye aqliga saliimka iyo maskaxda la siiyey. Sidaa awgeed horumarkay horu mareen waxay noqdeen marka inay khayraadkoodii kusoo duulaan, inay gumaystaan. Sidaa awgeed gumaysiga reer Yurub ay qaybiyeen Afrikada Waqooyi, Afrikada Dhexe, Koonfur Afrika iyo Afrikada Bari, Geeska Afrika ee ay ka mid tahay Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed qaybintaas waxay noqotay marka in dabayaaqadii uu ahaa qaybintii Barlin ee gumaysigu dabayaaqadii afartameeyadii, balse kontomeeyadii iyo lixdameeyadii waxay noqotay marka inuu wadamadii Africa intay nidaam iyo xoogaa yaroo horumar oo iskuulaad iyo kiniisado iyo iskuulaad iyo manaahij iyo kaluukalamo iyo waxbarasho laga sameeyey, inay markaa dib loo xoreeyo oo ay Africa inteeda badani kontomeeyadii, dabayaaqadii kontomeeyadii ilaa iyo lixdameeyadii bay iyo xorriyadeedu ahayd. Sida marka soo qaad hadda Kenya oo tiri 63dii bay xorowday, Soomaaliya 60kii bay ahayd. Xilliga ayadaa marka Soomaali waxay noqotay inay ku guulaysato inay xorowdo oo labada gobol ee Soomaaliya ayaa ku midoobay halkaas. Isla mar ahaanta waxay yeelatay madaxweyne dimuqraadi ah, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidaa awgeed isla xilligaaba mabaadi'da iyo himilooyinka Soomaalida dastuurkeeda waxaa ku qoraa inay Soomaali ay shan tahay midowdo, in la xoreeyo Soomaalida Ogaadeenya ay muqadas tahay, in shanta Soomaaliyeed la isku keeno. Waxaa yimid marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya in lagu soo duulay oo istaraatiijiyadda fog ee reer galbeedku.
Oo taageero dhammaystiran mar walbaba Etoobiya la garab taagnaa. Meesha ayadaa waxaan rabaa inaan ka ifiyo in la burburiyo nidaamkii dowladnimadu waxay bilaabatay isla sanadadii koobnaa ee uu maamulka sooya, Allaha u naxariistee, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ahaa hogaamiye ruuxi ah oo daacada oo tayo sare leh oo isla marhaan la haystay siyaasaddii reer galbeedka. Sidaa awgeed Ilaahay muusan odhanine, wuxuu ku bedelay marka siyaasaddii qaboobaa ee ka dhexeeyey siyaasaddii galbeed iyo bari oo Ruushka u ahaa hogaamiye iyo reer galbeedka oo Maraykanka uu ahaa isagu hormood u ahaa. Labadaa siyaasadood dagaalkii qabooba ahaa dhexdoodii buu Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Halka ayadaana waxaa durbad jabay garab Soomaalida. Sidaa awgeed himiladii iyo istaraatiijiyadii Soomaali laga xoreynayay ah inayna xoroomin halkaasay ka bilaabatay. Waxaa bilowday marka qaybta ku xigta waxay ahayd marka nidaamkii u badnaa ay taageeraysa siyaasadii shuuciga ee Marxism iyo Leninism ahaa. Kama soo hadda labada dowladoodba, gumaysiga Itoobiyana nidaamkii Dargii ee hantiwadaagga cilmiga ku dhisan aaminsanaa ee Mingiste Xayle Maryam baa madax u ahaa. Dhinaca kale Soomaaliyana, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre isna wuxuu ahaa nidaam isna shuuci ahaa oo Marxism iyo hantiwadaag ahaa. Isagana wuxuu ahaa siyaasadii Ruushka reer galbeedka ahaa. Mabaadida noocaasa marka iyadoo saa tahay ayaa Etoobiya siyaasadii reer bare u hiilisay meesha ayadaa. Marka danta iyo danta guud een ka leeyahay waxay tahay, waxaad moodaa marka Soomaalida Etoobiya oo ku hoosatay gumaysiga madooba Etoobiya waa waxyaaba iska caan ahaa oo ilaa inay reer Yurub iyo Ingiriiska iyo inay inoo dhiibaan gumaysiga madow iyo inay Soomaalida xitaa laftigeeda midnimada raadinaysa saa loo burburinayo ayaan idiin ifinayaa. Sidaa awgeed dabayaaqadii 80-meeyadii Soomaali waa la karkariyey. Waa la karkariyey markaan leeyahay waxay ahayd iyada oo nooc qabiil la qaadanayo ayaa nidaamkii dowladnimada ahayd ee haddiiba jiri lahaydba iyada laftigeedu ay gobonnimo doonnimada raadinaysa. Inkastoo labada nidaam ee nidaamkii Dhergii ee Mingiste Xayle Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre dabayaaqadii 80 iyo 80-meeyadii dabayaaqadeedii ay heshiiyeen, ay dheheen labada jabhadood aan isyala soo dhexbaxno, markaana Soomaaliya dhaqdhaqaaqay jabhada ku kaceen ya oo heshiisku meelgaadha ay sameeyeen laftigoodu. Haddana wuxuu ahaa Soomaaliyana waa la burburiyey, gumaysiga Itoobiyana waa loo digay, oo sababtu uu Hayle Maryam ooga baxay wadanka ee wadan Zimbabwe uu aaday bay ahayd Haraare. Ya isaga waa loo yeedhiyaa, iyakana waa loo yeedhiyaa internationally, Soomaalidana waa la burburinaya oo dan lagama laha. Anu soo dhaadhaca marka gumaysiga, ya gumaysi madooba Etoobiya haddaan ka soo qaadno, Ilaahay baa boqorehe, boqortooyadii Xayle Silaase qor isku dhiib waxay u dhiibtay waxa la yidhahda Dargii oo ahaa shuuci. Dargiina waxaa kasii qaaday Meles Zenawi iyo nooca dimuqraadiga TPLF ahayd. TPLF ejana waxaa qor isku dhiibki kasii qaadahaya nidaam dhexaa jiray oo Haile Mariam designing oo kusii meel gaadh ahaa, isagoo dee fursad falsafadii un muxuu aaminsanaa un qor isu dhiibkaas Zenawi unbuu ahaa oo xilliguu kaasi dhintay unbuu ahaa inuu sii hayo iyo nidaamkan eega Abiy. Sidaa awgeed isbedbedelku waa isla sidii nidaamkii hore EPRDF, xisbigii TPLF u talinahaya, nidaamkii federalismka ahaa, nidaamkii ku jiray qodobkii 39aad ahaa Etoobiya qoomiyad walba way gu'i kartaa ahaa, ay sidaas Eritrea uga faa'iidaysatay ya, balse maalkeennii iyo hantideennii iyo miisaaniyadeennii ay TPLF iyo Tigree Maqale caruurteeda dugsiga sare lagu maalgelinayay intay kasoo degtaan buuraha qalalan ay soo dhammaysteen inta yarada khayraadka ee ka jira, khayraadba kama jiray, buurihii qalalaa ee dhagaxa sibidhka ahaa ay Tigrey kasoo daadegteen, ay togogeenna iyo webiyadeenna ay basasha iyo yaanyada ay ka beerinahayeen ee barwaaqa sooranka ah ay sidaa ku qaateen dhagaxi aynu horey ugu sheegnay dhagaxasaase ee maanta aan lahaynin. Ya nidaamkaas wuxuu ku bedelay nidaamka eega oo la yidhaahdo Medemer Iyo Andinet Ethiopia. Andinet waxaa la yihahdaa luuqadda Xabashigan. Andinet waxaan usoo qaata waxay aniga laftigaygu luuqadda gumaysiga waan aqaanaa, balse andinetka waxaan ka hadlahayaa marka waxa la yihahdaa madamarkan. Madamarow waxaa tahay plus, maqanasna waa kajar. Sidaa awgeed nidaamkan madamarka iyo xisbigan Ethiopia hadda maanta u horjeedaya laleeyahay EPP ee uu la soo baxay Abiy, xisbigaasi muxuu yahay? Waa barwaaqaynta Ethiopia. Ethiopia barwaaqada xaggee ka keenaysaa? Boqoliyo boqolaal milyan oo kadeedan oo beesha caalamka ugu hiilinayso qaxootigoodii intay kasoo qulqulaan buuraha ay u qulqulayaan Soomaaliya, dulkaas ka baxayaan, iyo qayb ka mid aho intay halkan ka baxaan Libiya marayso, saxaraha oo halkaas adduunyada ay halkaas ku kadeedahayaan, ayaa waxaa la rabaa in laga barwaaqa sooreeyo Soomaalida Ogaadeeya. Sidaa awgeed ONLF, ya ONLF maxaan dhihi karaa marka? ONLF waxay ku timid waa jabhad gubanabadoon oo gumaysiga madow ee Etoobiya damaacigiisu ahaa, himiladiisu ahaa inuu gumaysto, soo gumaystay, eega gumaysanaya, himiladiisu tahay inuu sii gumaysto, ya ayaa waxay aasaasantay sanadii barakeysneeda 1984-tii. Waxay yeelatay marka nidaam, xeer, dastuur, golo dhexe, ciidan, calankeeda oo saddexda midab ee dahabiga ahaa ah astaanteedii. Sidaa awgeed hoggaanka aragtida gaabani marka hoggaan weliba waxa u muuqda isaga, waxa u muuqda unbuu qaban karaa. Waxay tahay marka internationally halganka gubernimo doonka ahaa ee qalinkii qoriga ahaa, markii intaasoo naftood horayaal soo shahiideen ee meed maxaa ugu dambeeye la yidhi, halgankii cuslaaday, dagaalkiina isku daba dheeraaday muddo 27 sano ah xabaddu ay soo socotay, ayaa waxa weeye hogaaminta aragtida gaaban oo ah ku halganka tubta saxda iyo muxuu yahay. Mar haddaan dib ugu noqonaa, waxay tahay markii uu gobonimo doonku sida saxda u halgamo, hogaamiyahaasna uu yahay hogaamiye ruuxi ahoo aragti dheer leh, wuxuu ka dhabaynayaa, wuxuu ku halgamayaa ku halganka tubta saxda ah, naf, maal iyo waqti sidii loogu talagalay wuu halgamayaa. Sidaa awgeed international beesha caalamkuna aqoon buuxday u leedahay, sababtoo nin ka mid ahaa dhibaatadii kaba soo qaad 1990-meeyadii isbedelkii markuu yimid nidaamkii EPRDF, markii ONLF ku guuleysatay 85% ee meesha dowlad ay ka dhisatay ay ONLF leedahay, ay magacowday Somali State magacowday, isla mar ahaantii xabadii lagu bilaabay 1990-kii, war ilowsha dhowaa ma umulba yaa la dhihi karaa oo nidaamkii ayaa 27 sano kadib baad haddana aad ku riyaaqsan tahay oo dib u aqoonsatay weeyaan, soo maha? Meesha waxaad garanaysaa hoggaan aragti gaabani inuu markaa failed yahay. Sidaa awgeed kaba soo qaad marka xornimadoonka iyo siyaasigu iyo hay-adaha siyaasadda waan kala saaraynaa. Waxaan u kala saaraynaa, waxaa jirta xubnaha gubernimo doonka ee Soomaalida Ogaadeenya ee ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee adduunyada United Nation waa 194 wadan inta United Nation ka tirsan. Haddaan ka soo qaadno marka 194-taa wadan, ugu yaraan adduunyada meel ayna ka joogin jaaliyada Soomaali oo halgamaysa ay jirto oo ay jiraan ururo dhalinyaro oo soo kacay oo sida OYSU oo kale. Waxaa jiray hay-ado internationally oo tayadooda leh. Ya waxaa jiray Soomaalida Ogaadeenya oo haddaan dhahno macnihii ilaa iyo 500,000 oo mutacalin oo wax garanaysa ay ka dhalatay. Ya ninka aragtidiisu ay noqotay inuu keligii uu isku haysto inuu haliye yahay, ya ay noqotay marka failing. Sidaa awgeed haddaan ka soo qaadno marka markii hogaan xubinka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aragtidiisu ay gaabato, wuxuu dib u gelayaa marka boqcaddii uu ka yimid buu marka dib ugu noqonaya. Marka nin baa wuxuu yidhi, laba nin baa waxaa la yidhi waa la tartansiiyey. Waxaa la yidhi waad orod, waad baratamaysaan, orod. Labada nin, nin baa aqoon wuxuu u lahaa ninkan inuu ka badinayo.
Ya sidaa awgeed markuu dhinaca u orday buu isna dhinaca kale u orday. Wuxuu yidhi ninba dhan u badi. Macnihi waxaan sheegahayaa hoggaan aragti gaaban markii uu ka qancay aragtidiina uu sii wadi waayey, barnaamijka cunaqabataynta ah ee lagu sameeyeyna ay failure ka noqotay, ya ayuu axdigii iyo heshiiskii uu la galay iyo naftood horayaashii shahiiday iyo shacab weynaha Soomaalida Ogaaday uu ku dhaartay inuu xorriyad gaadhsiinayo ayaa axdigii buu ka baxayaa. Wuxuu ga baxayaa marka failure buu noqonayaa. Wuxuu qaadanayaa inuu dadkiina ka dhaadhiciyo inuu halyeey yahay. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya weli halgankeedii bay ku jirtaa. Xubnaheedii jabhadduna ma aha dhowrkan xubnood ee aragtida gaaban ya ee failure ka noqday ma aha. Taasaan marka la wadaagahaya shacweynaha Soomaalida Ogaadeenya. Sidaa awgeed anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ahaana waxaan qabaa halganku maanta maalin uu ka qiimo badan yahayna ma jirto. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana kayd bay leedahay, keedkeedana waa la caalamiyeyn insha Allah. Halgankeeduna sidii buu usii soconaya. Waxaa yimid marka waxaa jira, yaan loo dayman aanin, shaksiyaad waxaa jira dana gaara leh, waxaase jira iyakuna ururo. Haddaan ka soo qaadno marka global policyga ku wajahan Soomaalida Ogaadeenya, saddex baa ugu muhiimsan. Saddexdu waxay tahay danaha laga leeyahay istaraatiijiyadda Soomaalida guud ee ku taalla buqcaddan istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Ya istaraatiijiyaddaas khayraadka ku jira ya ee leh beero, webiyo iyo biyo burqanhaya, xeeb, xoolo nool, cimilo ya dheeli tiran oo maalin iyo habeenba isku mid tahay, oo dhici kartaba inay la rababa in laga hawadan laga dhakhaatiir international ah lagaba samaysto oo lagu caafimaado dabayshaas macaan iyo hawadaas 12-ka saac iyo 12-ka saac ay habeenkii maalinkii yihiin, cimiladeeduna ay qabowdahay. Marra aan nafta ayna dadka ka dhicin kulayl, marra aysan qabow nafta uga dhicin, sida aan ku aragnay dalalka adduunyada dibadda. Sidaa awgeed saddexdaas siyaasadood baa waxay tahay marka siyaasadda reer galbeedka ya iyo siyaasadda reer bariga ya siyaasadda Carbeed ee damaacayda iyaduna leh danaha kale. Taa marka waxaa dhibaato ah, waxaa jira markii ummaddu weydo hoggaan aragti dheer leh oo haga ya waxay ku tilmaamahayeen qaar ka mida Soomaalida Ogaadeeya oo nidaam islaami ah isku tilmaamahayay. Nidaamkaasi lahaa Jabhadda Wadaniga Xoreyntu waa cilmaani oo waxay u doodahayaan xornimo, dhul bay xoreynahayaan. Ya qolyahaas waxay xidhiidh la leeyihiin mabaadi'da dalalka Carabta ah. Marka waa dana shakhsiyadeed weeye, danaha shakhsiyadeed. Marka waxyaabaha isweydiinka leh lala yaabaa waxay tahay xilliyadii marka nidaamkii ina Ilay sii dhacahay ya ayaa su-aasha yaabkii le baa waxay tahay xubno isku tilmaamaya inay mabaadii islaami ah wataan oo fikradoodu sidaa tahay ayaa waxay u noqonayeen guddoomiyaasha jaaliyadaha DDS ee waddanka hiblaayo ayay Ina Ilay nidaamkiisa markuu sii dhacayay u noqonayeen. Sidaa awgeed iyakaan ayaan loo dayma la'aan. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ya gumaysiga madoowa Etoobiya ooma uu hayo kamana helaysa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya xorriyadda ka hor wax xuquuqa oo ka helaysa waa habeenkii xalay ahaa oo tegay. Sidaa awgeed siyaasaddii Etoobiya laftigeedu midnimadeeda iyo ilaalinteedu waa mid international oo waa lama taabtaan ayay beesha caalamka garab kaga helaysaa. Oo siyaasadda Etoobiya oo taageero caalaminimaha haysata oo lagu abaalmariyey biladaha caalamiga ee ugu sarreeya ayaa waxaa la rabaa ya inay xilligan xaadirka isku kaa qaboojiso oo nidaamkii EPRDF xilligay soo gelaysa gudaha Ogaadeenyaba Moola Saalax Jamiile ayay kusoo gelayeen, eegana waa Abi iyo Cali iyo Cabdulaahi. Sidaa awgeed yaan loo dayma la-aan. Ta kale waxaan ku baraarujinayaa oo aan idinku baraarujinayaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya yayna u dayma la-aanin. Waxaan u kala saaraynaa Innaku oo uu xal ku jiraa in la helo hogaamiye dhaqameed tayo sare leh oo ummaddaasi ay leedahay oo dib loo soo nooleeyo, in la kala saaro barnaamijka siyaasiga ah iyo barnaamijka xornimadoonka ah. Ya waa labo. In Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay halgankeedii ku jirto, maantana ay ugu tayo sarrayso, leedahayna ay kayd. Sidaa awgeed xubno soo kala horreeyey oo kaba soo qaad marka horo dowladaha horuu maray markii la leeyahay, waxa weeye barnaamij siyaasi ah iyo ideolojiyo qodo dheer oo manaahij iyo waxbarasho leh oo laga aas-aasay gudaha Ogaadeenya, Soomaalida Ogaadeenya ayaa jira. Nidaamkaasi wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay fundraising, wuxuu leeyahay ciidan, wuxuu leeyahay nidaam maleeshiya lagu tilmaamay. Sidaa awgeed yayna u dayma la-aanin nidaamkan eega jira. Markii tirakoob la sameeyey, tirada ugu badan ee Etoobiya saamigaasay helaysaa, tirada ku xigta saamigaasay helaysaa, tirada ku xigta saamigaasay baarlamaanka Etoobiya ka heli doontaa. Ciidamadiina kuma lihid, waxbana kuma lihid. Sidaa awgeed shakhsiyaad soo shaqo tagay oo danahooda gaadhka ah markay qanceen u yimid bay u egtahay. Sidaa awgeed Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen waa lama taabtaan, calankeedu waa lama taabtaan, dastuurkeedu waa lama taabtaan. Sidaa awgeed halganku sidiisiibuu u soconayaa. Halgankuna waxa weeyaan international, beesha caalamku waxay aqoon buuxda u leedahay gobonimodoonka saxdaas. Tusaale ahaan, xilligii South Africa Mandela 27 sano usoo xidhnaa, 27 hal shaksi oo xidhnaa ayaa wuxuu u keenay aqoonsi caalaminimo, xorriyaddiina gaadhsiiyey. Sidaa awgeed beesha caalamku aqoon buuxday u leedahay. Tusaale waxaan soo qaadayaa halganka gobonimodoonka Soomaalida Ogaadeenya. Tubta saxda ah hadday qaadi lahayd, xorriyaddeeda way gaadhaysaa, wayna gaadhi doontaa. Balse hogaaminta aragtida gaabani waxaaba laga yaabaaba inay gobonimo doon iyadoo ah gobonimo doonnimadeeda horay ay u qirtay, ay u diiday oo u tiri anuu gobonimo doon mahayn. Sababta waxaa jirta dhacdo xanuun badan oon insha Allah hadda kadib aynu kala qaadan doono oo ah, kaba soo qaad markii la yihahdo ninkii ma hebel baa tahay, ma adu ma gobonimo doonkii baa tahay? Kaba soo qaadata Falastiin, ya gobonimo doonkeeda haddii la hogaamiyaheeda haddii la yihahdo yaa tahay, oo yidhahdo anuu ma ihi gobonimo doonkii, meesha ayadaa waxay noqonaysaa marka ninkii xorriyadda raadinayo oo aan isaga aan wadadii saxda ahayd qaadin. Sidaa awgeed halgamayaal shacweynaha Soomaaliya ogaadeen yahay bo ka kaca fadhiga, ka kaca. Dowladda Etoobiya way buuraheeda way kasoo dhaadhacday, waxay usoo dhaadhacday khayraadkaagii. Sidaa awgeed Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo. Eebbahen weyna waxaan oga baryaynaa inuu gumaysiga ka saaro. Qaybtana codkaygana wuxuu qayb ka yahay taxanahaygii. Isku soo noqoda wanaagsan. Wasalaamu calaykum. Waanigu Axmed Sucaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.